Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Madaxweyne Erdogan waxa uu markaan xirxirtay boorsooyinkiisa ku saabsan safarada uu ku bixinayo dalal ay Soomaaliya qayb ka tahay. Wadamo kaloo cusub ayaa ku jira wadamada uu safarka ku tagaya madaxweyne Erdogan. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Puntland waxay ka hor timid hadal wasiir ka tirsan xukuumadda Dani uu horay u faafiyo ku saabsanaa inay soo dhaweyn doonaan Falastiiniyiinta laga barakicinayo Qasa. Haddaba miyaa xilka laga qaaday wasiirkii warbixintaasi bixiyey? Maxayse Puntland ka tiri warkaasi? Warbixin kaloo xasaasiyaan eegi doonaa. Etoobiya ciidankii badda ayay isugu geysa haraha gobolka Amxaarad, halkaas ayaana lagu siinayaa tababaro. Ciidamo cusub ayaa ku jira oo la qoray, sida warbixintu xusayso, loo tababarayo ciidanka badda Etoobiya. Dagaalkii ugu xoogganaa ayaa ka dhex qarxay kooxda Al-Shabaab, xasuuq ayay isku geysteen, waxaana weli sii soconaya dagaalkan oo ka soconaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyo Soomaalida ku dhaqan wadanka Kenya oo dagaal xooggan kala kulmaya qowmiyadaha qaar ka mid a dalka Kenya, kadib safarkii madaxweyne William Ruto uu ku tegay gobolka ee markaasi waqooyi bari ee dalka Kenya, halkaas oo ay degantaha Soomaalida. Shantan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan daawadayaal. Gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada muhiimka iyo wararka degdega ee ku saabsan arrimahan aynu ku eegayna qaybta. Waa 9-ka bisha February 2025. Soo dhawaada. Qodobkeenna koobaad ayaan ku bilaabaya. Saad la wada socotaan daawadayaal, muddooyinkan hadalhayn xooggan ayaa ka taagneed imaatinka madaxweyne Erdogan ee gudaha Soomaaliya. Inkastoo wakhtigii Erdogan uu sheegay inuu tegi doono Soomaaliya weli lagu guda jiro, oo labada bilood ee January bishii dhammaatay iyo bishan February middood uu sheegay inuu booqan doono Soomaaliya, waxaa hadda soo baxaya xogtii ugu dambaysay ee Erdogan uu ku bilaabayo safarro ku yaala dalalka Afrika, kuwa Eshiya iyo sidoo kale dalal kale oo Soomaaliya qayb ka tahay oo ka tirsan dalalka Afrika. Sida warbixintu xusaysa, Erdogan madaxweynaha Turkiga ayaa markaasi bilaabay safarkiisii ugu horreey maanta oo uga baxayo magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Safarkaas ayuu ku kala tegayaa dalalka Maleeshiya, Indunuusiya, Bakistan, Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Waa shanta wadan ee lagu xusay socdaalka Erdogan ee toddobaadka. Muddo toddobaada ayuuna safaradaasi ku bixi doonaa shantaasi wadan oo ka tirsan dalalka Asia iyo sidoo kale dalalka Geeska Afrika ku yaal. Sida warbixintu xusayso, safaradan uu Erdogan wuxuu ka bilaabi doonaa dalka Maleeshiya, wuxuu ku xiji doonaa dalka Indunuusiya, Bakistan ayuu sidoo kale tegi doonaa, dabadeed Soomaaliya ayuu imaan doonaa, kadibna wuxuu usii gudbi doonaa Etoobiya. Maalmo ka hor wafdi ka socda Ankara ayaa tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Warbixinta warbaahinta Turkiga ay shaacisan waxaa lagu sheegay in wafdigaas ay hordhac u ahaayeen heshiiskii Ankara ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ay ku wada galeen dalka Turkiga. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa wafdigaasi hogaaminayay, kulamo xoogan ayay la yeesheen. Warbaahinta Etoobiya ayaana faafisay xogta ku saabsan in arrimaha bad iyo sahminta Etoobiya ay doonayso inta aysan gaarin go-aankeeda ku saabsan heshiiska Soomaaliya inay sahmiso goobaha ay u aragto in yacni ciidanka badda ay degi karaan ee Etoobiya, oo hadda loo bilaabo qaarkood tababaro waaweyn. Qodobkaasi waxay kusoo kordha waneegi doonaa wararkeena kale aynu eegno. Puntland, wasiir ka tirsan xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni, saad la socotaan, maalmo ka hor wuxuu ku dhawaaqay isagoo waraysi dheer siiyey wargeeska lagu magacaabo The Telegraph, wuxuu ku sheegay in reer Puntland ay soo dhaweynayaan, weliba si xooggan u soo dhaweynayaan dadka laga soo barakicinayo Qasa ee reer Falastiin oo iyagu diidan in ay go-aankaasi gaaraan. Waxaa la leeyahay marka iminka waxaa soo baxaya in Puntland ay ku kala qaybsanto go-aanka. Falcelin xooggan ayaa ka timid wasiirkaasi waraysiga uu siiyey wargeeskaas, wuxuuna sidoo kale ku sheegay in arrintaasi ay tahay mid culeyskeeda leh marka dhinaca kale laga eego. Haddaba maamul goboleedka Puntland war-saxaafadeed dhaba oo ka soo baxay ayaa lagu faahfaahiyey qorshaha Israa'il iyo Maraykanku ay ku doonayaan in shacabka reer Qasa loogu raro dhulka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale inay la wareegto Maraykanku inuu la wareego marinka Qasa. Warbixintaas ayaa xusaysa yacni aragtidii hore iyo aragtidan inuu u dhexeeyo farqi aada u weyn. War-saxaafadeedka ka soo baxa wasaaradda warfaafinta rasmiga ee Puntland ayaa waxa ay isaga fogeysay hadal ka soo yeeray wasiir ku-xigeenka wasaaraddaas Yacquub Maxamed Cabdal oo shaaciyey in ay soo dhoweynayaan qaxootiga Falastiiniyiinta, isagoo shuruud ka dhigay haddii ay iskood iyagu markaas uga soo tegayaan Qasa waan soo dhaweynaynaa. Yacquub oo waraysiisiyey wargeeska The Telegraph ayaa waxa uu ku sheegay inay ku farxi doonaan inay Puntland ay martigeliso qaxootiga reer Qasa.
Haddii ay si ikhtiyaara u yimaadaan dhulka Soomaalida. Marka hore ayuu ku sheegay inay markaasi go'aankaas ay soo dhoweynayaan, balse wasaaradda ayaa qoraalkeeda ee ku sheegtay, waa wasaaradda warfaafinta, in hadalkaasi aanu ka turjumayn maamul goboleedka Puntland, isla markaana uu kali ku yahay wasiirka sheegtay, iyadoo sheegtay inay tahay aragtidaasi aragtidiisa shaksiga ah oo uusan ku hadlin afka maamulka iyo afka xukuumadda iyo afka wasaaradda warfaafinta. Waxay wasaaraddu intaasi ku dartay inay ixtiraamayso xuquuqda reer Qasta ee reer Falastiin ay leeyihiin si nabada inay ugu noolaadaan dhulkooda. Puntland waxay ixtiraamaysaa xuquuqda reer Falastiin ay u leeyihiin inay si nabad ugu noolaadaan dalkooda. Markaasi faalladii wasiir ku-xigeenkuna kama turjumayn aragtida maamulka ee waa aragti shakhsiyadeed, shaksi hadlay weeyaan, ee ma ahan sida warbixinta ku xusan maamulka oo isku raaca aragtida. Taasi waxay ka dhigan tahay in wasiirka warkiisii biyo qabow lagu shubay oo la beeniyey dhammaanba. Bal wararkeena kale markaan eegno, Etoobiya maxay usoo bandhigtay ciidanka badda? Haraha ku yaalla gobolka Amxaarada oo haraha ugu waaweyn ee gudaha Etoobiya ee markaasi ku yaalla ayaa lagu soo bandhigay sawiro iyo muuqaalo ee ciidamo cusub oo tababar loo furayo iyo ciidamo cusub oo samaynaya dhoolatus, kuwaas oo wata doon lagu sheegay inay tahay kuwa tababarada, calanka Itoobiyana oo ka dulbabanaya. Ciidanka loo furay tababarka ayaa lagu sheegay 1200 oo askari, waa 1222 askari inay yihiin, kuwaasoo ku biiraya ciidanka badda Etoobiya. Waxayna ku soo bandhigtay ciidamada badda ee dhoolatuska ay ku samaynayaan harada ee Taana lagu magacaabo ee gobolka Amxaarada ee dalka Etoobiya, oo sanadihii lasoo dhaafay lagu sheegay in ay soo iibsanaysay doomaha lagu tababarto ciidanka lagu dhiso, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin dooni loogu talagalay in ciidanka dheere, yacni doonaha waa doomanka dheere in ciidanka lagu tababaro. Saad la socotaan, ciidanka Etoobiya tirada lagu sheegay oo warbaahintu ay aada u qaadadhigayso oo lagu markaasi tiriya 5000 oo askari inay yihiin, waxaa xogihii ugu dambeeyay sheegayaan inaysan arrintaas ay jirin. Sababtana waxaa lagu sheegay ciidanku sida badan markii ay waayeen meel ay ka howlgalaan iyo cid shaqo u dirsata, waxay kala aadeen qoomiyada ay kasoo kala jeedeen. Waxaana sidoo kale jira warar kale xoogan oo muujinaya in arrintaas ay culays weyn ku tahay dowladda dhexe Soomaaliya. Lama oga natiijada ka imaan doonta iyo siday wax noqon doonaan. Wararkeena kale markaan eegno, faahfaahino xoogan ayaa ka soo baxaya gobolka Galgaduud. Dagaalo qaraar oo ka dhacay saacadihii ugu dambeeyay, dagaaladaas ayaa dhex maray kooxda argagixisada. Warbixinadu waxay intaasi ku darayaan in dagaalkan oo maleeshiyaad ka wada tirsan kooxdan ku dhex maray qaybo ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya khasaare xoogan uu dhaliyey. Khasaarahaas ayaana lagu sheegay inuu yahay mid iyaga markaasi isgaarsiiyeen. Dagaalkan oo soo bilowday shalay gelinkii dambe ayaa ilaa maanta soo gaaray, wuxuuna si gaar uga dhacay tuulo lagu magacaabo Dhagaxley oo dhanka waqooyi galbeed kaga beegan deegaanka lagu magacaabo Waniile ee gobolkaas, sida ay sheegeen qaar ka mid a dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay, iyagoo muujiyey arrintaas inay tahay mid culeyskeeda leh. Maleeshiyaadka dagaalamay ayaa waxa kale ee markaasi lagu sheegay inuu hogaaminaya nin lagu magacaabo Kaba ku Dukade oo gobolkaasi u qaabilsan kooxda argagixisada, kana tirsan horjoogayaasha waaweyn ee ka soo jeeda gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sidaynu ogaanay warbixinta labada dhinac ee dadka deegaanka ay soo dusiyeen ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay kooxdan waxay isku khilaafeen xoolo ee ay markaasi waa xoolo qalasho, xoolo ay ka soo wateen dadka shacabka oo ku nool deegaanadan ayaa la isku fahmi waayey. Dabadeedna waxaa dhacay dagaal xooggan oo isku roga gacanka hadal. Dhowr iyo toban ruux ayaa lagu dilay dagaalkan, sida xogtii ugu dambaysay aynu ku helino. Ma cadda sida warbixintu sheegayso dadka la dilay inay ku jiraan horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad kale. Waxaase suurtagala in arrintaas ay noqon doonto mid kaloo culeyskeeda leh marka dhinaca kale laga eego. Xaaladda deegaanka lagu dagaalama ayaa weli kacsan, waxaana ka soconaya dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ka tirsan kooxdan labada garab ee ku dagaalamay halkaas oo si xooggan ay ugu dagaalameen. Marar badan kooxdan ayaa dhexdooda sidaan oo kale ee ugu dagaalamay deegaankan ay ka arrimayaan ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaare xooggan oo isugu jira dhimashay dhaawac, siday ku warramayaan wararkii ugu dambeeya suldaanku uu ka helayo gobolkaasi Galgaduud. Qodobkeenna ugu dambeeya markaan eegno gudaha dalka Kenya, wararka ka soo baxaya waxay sheegayaan in xiisad xooggan ay ka taagan tahay Soomaalida iyo sidoo kale Kukuuyada. Sababtu maxay tahay? Waxaa la leeyahay socdaalkii madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu ku tegay gobolka waqooyi bari ee Kenya, oo ah gobolka Soomaalidu ay degan tahay, ayaa waxa uu ka sameeyey iskoor cusub iyo taariikh lama ilaabaan.
Sababtana waxaa lagu sheegay yacni inuu qaatay go'aan ku saabsan Soomaalida halkaasi degan inay yihiin dadka ugu mudan in laga dabciyo dabarkii ku xirnaa 61 sano in ka badan, oo uu noqday markaasi Ruto inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo booqasho ku taga isla gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ilaa Mandheer, waa Mandheera, Wajeer iyo sidoo kale Gaarisa ayuu socdaalkaasi ku tegey. Balse xiisad ayaa ka dhalata arrintan. Saad la wada socotaan, waxaa la leeyahay yacni hadalhaynta warbaahinta Kenya iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka hadlaya waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenkii hore xilka laga qaaday, ninka lagu magacaabo Gachagua, ayaa la leeyahay dadka ololaha xooggan ku jira ayuu qayb ka yahay oo diidan qodobkan in Soomaalida la siiyo priority muhiima inay ka qaataan hoggaanka dalka Kenya iyo tirada. Madaxweynaha Kenya tallaabooyinka uu qaaday waxaa ka mid ahaa inuu yidhi hala fududeeyo sharciga dadka muwaadiniinta ay qaadanayaan ee Soomaalida ee ku dhaqan halkaas, oo markii hore culeysyo xooggan ay ka taagnaayeen oo lagu dhibi jiray, ee laga soo daahi jiray, baaritaano lagu samay jiray kala duwan, qaarkoodna la kasalgaray jira, qaarkoodna ay dhib ku qaadan jireen. Sababta marka hadda siyaasiyiinta Kenyaanka ka aragtida duwan ee madaxweyne William Ruto ay u diidan yihiin qodobkan ayaa lagu sheegay inuu yahay yacni inay u arkaan ololo doorasho, dabcan ay soo dhowdaa doorashada Kenya, oo ay leeyihiin Soomaalidu meel kastoo ay joogaan ayaa markaasi baaq loo diray inay yimaadaan, inay kaarka qaataan, inay codayaan. Yacni siyaasiyiinta ka soo horjeeda William Ruto go'aanka ay ku dhawaaqayaan weeyaan iyo waraysiyada ay siinayaan warbaahinta Kenya, iyagoo u arka in go'aankaasi uu yahay mid culays ku noqon doona, sida ay ku xuseen warbixintooda. Inkastoo ay jiraan isbedello iyo tallaabooyin suurtagal ka dhigaya go'aanadaas in looga jawaabo, haddana waxaa muuqanaya arrintaasina dhaliso culays aada u weyn. Soomaalida marka la yihahdo dalka Kenya ku nool, hantida ugu xoogan ee Kenya iyo canshuurta ugu badan ayay bixiyaan. Sidoo kale dhismayaal iyo sidoo kale ee diyaargarow xoogan ay ugu jiraan inay ku biiraan, yacni xitaa 10-ka sane soo socota dadka u tartami doona madaxweynaha dalka Kenya ayay qayb ka yihiin. Sababtay tahay siday u korayaan ganacsigooda, dhaqaalahooda iyo population ahaan ayaa ah wax aan indhaha laga qabsan karin oo suurtagal ka dhigaya in la fisho natiijooyin dhaxalgala iyo go'aano xoogan oo muhiima. Lama oga siday wax noqon doonaan, waxaase suurtagala tallaabooyinkaas inay dhali karaan isku dhacyo waaweyn. Wixii kusoo kordha waanu iisoo gudbin doonaa. Khiyaaray, nabadgelyo.